بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Labaada sharafta leh guddiga joogtada, waad salaamantihiin. Maalintii koowaad noo suurta gashay fasax intii la galay, shirki ugu horreeyay ee guddiga joogtada u qabsoomay maanta ayaan isugu nimid. Dadka kasoo qayb galay dhammaantoodan waad salaamantihiin. Waxaana la dhaarinayay wasiiradii cusbaa iyo xubnihii ka maqanaa guddiga doorashooyinka qaranka. Marka maaragtay ujeedada la isku yimid sidaas ayuu ahaa. Waxaa kale markaa warbixintii lakala guddiyada soo gudbiyey, xubnaha golaha guddiga joogtada ay soo gudbiyeen, anigoo ka ambaqaadayno yacni arrimo aad iyo aad u xanuun badan oo inta lagu soo jeediyey xubnaha guddiga joogtada oo deegaanadii ay kasoo kala jeedeen iyo dhammaan yani deegaanada Soomaaliyeed, warbixintii ka timid oo guddiga aan ka dhagaysanay xubnahoodii, anigoo ku salaynayno, waxaan rabaa inaan baaq u jeediyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaa aad iyo aad maaragtay ugu xunnahay arrimo maaragtay dhacdooyin la sheegay, yacni dagaalo sokeeye oo dadka Soomaaliyeed dhexdooda yani kasoo cusboonaaday oo dad badan oo shacaba lagu laayay, hataa ciidanka qaranka naftarkooda qaar kamida lagu laayay, oo aada u foolxun. Arrimahaasa warbixintooda maanta meesha la keenay. Waxaan leenahay intii dhamatay Allah u naxariisto, intii dhaawan Allah admiyo. Laakiin waxaan leenahay arrintaas waa arrin aada loogu xumaado. Annagoo islahayna maaragtay dagaal sokeeye Soomaaliya waa ka dhammaaday, keliya waxaa dalka ku soo haray argagixisada, sidii dal iskaga horeyn lahaa cadowga Soomaaliyeed, yacni keliya maanta jir inay yihiin argagixisad ayaa la aaminsanaa. Waxaa bilaabatay maalmahan dambe soo cusboonatay in shacabka Soomaaliya dhexdooda la isku diro. Cidda isku daraysa ma ogin. Qaar maaragtay in hataa kuwaas inay ku leeyihiin laga yaabaa, qaarna maaragtay caadafo iyo waxyaala maaragtay aan meel ku salaysanayn iyo shaydaan inuu ka faa'iidaysto in ummadda Soomaaliyeed meel kas laisku dilahayo, oo maaragtay maanta geero oo intaa gaaraysa muddo dhow aan la arkin inay ka dhacday deegaamada qaarkood, sida meel Macdawooley la yidhaahdo oo u dhexaysa xuduudda Soomaaliya iyo maaragtay yani iyo maaragtay kiliilka shanaad meel u dhexayso, yani meesha laga soo bilaabo ilaa koonfurta laga soo gaarayo. Waxaa laleeyahay gobol heblaha intaasa isku dishay, gobol heblaha intaasa isku haysata, gobol heblaha intaasa isku haysata, iyo ciidanka qaranka qaarkood oo maaragtay yani furumay agtooda markii yani deegaanadooda inay yani inti meel ka tagaan meel ka aadaan dhexda lagu laayay ayaga naftarkooda, oo weliba sawiro xun laga soo duubay. Waxaas oo dhan baa dalka ka dhacay. Arrintaas aad iyo aad baan ugu xunnahay. Waxaan ku baaqaynaa oo ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaynaa dhaqan xumadaas iyo yani arrintaas diinta Islaamka marka la fiiriyana dembiyada ugu xumaa lagu jiro, yani dunya waa u ran, yani khasaare ah meesha ka muuqato. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa arrimahaas in la joojiyo. Arrimahaas yani qof kasta oo Soomaaliyeed oo Islaam ah inuu gadaal arrintaas ugu xisaabtamo, waxa meeshaas ugu jiro ugu imaan karaa. Marka arrintaas waa arrin aad u xun oo ummadda Soomaaliyeed aad ugu xun tahay. Meel kastoo la joogo dadka moraalkiisa dhaawacday bay noqotay. Waxaan leenahay arrimahaas walaalayaal ha la joojiyo. Dad islaamaan ahay, diinteenina arrintaas ma ogola, dhaqankeena suubana ma ogola, yani anshax xumo iyo dadnam xumo. Yani waxaa la leeyahay Soomaalidii waktigii laislahaa wixii waa ka baxday, dagaal sokay waa ka baxday, dowladnimadeen iyo horumarkeeda bilaabanaya lalahaa, haddii xabad xabad iyo qabiil qabiil iyo koox koox isu dilayno, oo weliba la gaarsiiyey qabaa'ilkii labadii ilmo adeerka ahaa yani inay isdilaan la gaarsiiyey, aad iyo aadaan ugu xunnahay arrintaas. Walaalayaal, arrintaas laga waanugtabo. Waxaan kale maaragtay yani runtii maanta meesha ayagana rabaa inaan baaqi u jeediyo yani hay-adaheeni qaabilsan, xukuumadda kow ka tahay, guddiyadii noo qaabilsanaa arrimaha dib u heshiisiinta iyo nabadeynta, guddiga madax bannaan ka mid yahay, guddiga baarlamaanka ku jiro arrimahaas qaabilsan iyo xukuumaddaba. Waxaan leenahay arrintaas in qof kasto waajibaadkii uu lahaa maaragtay inuu ka guto, arrintaas laga hortago. Waxay arrintaasi keeni doontaa sidaa hadday ku socoto in maaragtay qarannimadii iyo wanaaggii horumarka aan falinaynay maaragtay ayadoo weliba laga cabsi qabo, roobka aad buu yaraaday, hataa abaar maaragtay inay maaragtay waqti dhow maaragtay yani yaraado, sidka yaraado, dad iyo duunyaba abaar hataa laga cabsi qabo. Arrintaas walaalayaal ha laga digtoonaado. Hay-adaha waajibaadka saaran yahayn dadaal laban laaban ha bilaabeen, fadhiga ha laga kaco, fadhiga ha laga badbaado Soomaaliya ha loo istaago. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Qoloba calankeed buwaacayno inaga kanu waa cirko kale e aan caadna lahayn.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo suuhdimaha ayaa maanta xarunta dhexe ee guddiga kula wada tashi ah kula qaatay ururada siyaasadda ee dalka.
Waxaana waxaa kulan lagu gorfeeyey sidii loo dardargelin lahaa doorashada tooska ee la filayo in ay dalka ka dhacdo. Intii kulankani socday ayaa xubnaha guddiga iyo wakiiladii ka socday ururadu siyaasaddu waxay hoosta ka xariiqeen in ay muhiim tahay in ay dalka ka dhacdo doorasho tooso ay ka qayb galaan shacabka Soomaaliyeed.
Waddankii maanta idinkaa matalaya. Cid kasta oo waddankan xil inay ka qabato doonaysa ama imika ka haysana, adinka ayaa aasaas u ah. Sidaa daraaddeed, mar haddii cadaalad iyo go'aan ay idinka tahay inaad ka meel gaartaan oo ka maqaam gaartaan oo ka miro dhalisaan arrintan iyadaahi, wax weyn bay tahay. Waxaa kaloo oo annaga dhan isku sheegaynaa waxay tahay in 100% waxa la raadinaya la gaaraa shardi maaha, laakiin wax ka mida in la gaaro weeye wixii ka midka ahay oo berritoo la sii dhammaystiri karo. Marka tala Soomaaliyeed oo kobcaysa oo hore u socota ayaa baahideeda la qabaa. Marka go'aan waxaa idinka abaan u malaynayaa oon aaminsanahay inaad ka miro dhalisaan arrinkaa isaga, cidnana aadnaan u joojin. Sidaasaanan hadda soo dhaweynaynaa annagu.
Waxaan idiin sheegayaa doorashadu one man one vote faa'iidada ay leedahay waxaa ka mid ah nabad. Nabad haddii doorasho Soomaaliya ka dhacdo, nabad baa laga helaya Soomaaliya. Guri walba nabad gaadha baa la helaya. Waxaa la helayaa isdhexgal, waxaa la helayaa bulsho wada shaqaysa. Intaa oo dhanna waa intaynu u baahan nahay. Arrinkaa insha Allahu dowladda waa kala shaqaynaynaa, waa isla garab taagaynaa. Hadday jiitanto iyo hadday soo dhowaataba, waxaa layna ka rabaa dulqaadkeeda.
Madaxweynuhu waxaan ugu mahadinaynaa runtii oon ku bogaadinaynaa hadafkaas kama noqosho aan laga noqonaynin ee ah dalkan inuu doorasho qof iyo coda uu galo. Hadduusan dalkan doorasho qof iyo coda gelin oo teendhadii loo noqdo, dalkan waa baaba'aya. Waa in aynan marnaba dhicin, waa inay marnaba dhicin, waa inay marnaba dhicin wax la yidhaahdo dib u noqosho. Doorasho qof coda ma dhacaysaa. Haddana maanta waxaan leenahay, as long as dowladda ay doorasho qof iyo coda u socoto, intay doonto baa qaadatee, oo ah jidkaas iyo hadafkaas la wato, dowladdana garab baan u nahay, guddigana garab baan u nahay xaqiiqatan.
Waxaan odhan lahaa sida looga fikirayo qoondada dumarka in looga fikiro dhalinyartana, axsaabta in lagu qasbay inay dhalinyarta kasoo qaybgeliyaan, because annagaa dalkan matalayna, annagaana rabna. Yani waxaan malaynayaa siyaasiyiinta qaar way iga xanaaqi doonaan odayaashan. Annagu waxaan rabnaa inaan odhano: "Fadhiista fadlan, khalaas, waqtigiini uu dhammaaday. Talaan iga baahannahay, laakiin igama baahnin dalkayaga hooyo inaad inigu noo xukuntiin." Hadda waxaan u baahannahay inaan waqtigayga annaga chance naloo siiyo in axsaabta ugu yaraan guddiga waxaan codsi u dirayaa inay ku qasbaan axsaabta inay dhalinyar ka muuqdaan, amba wiilal ha noqdaan amba gabdho ha noqdaan.
Waxaan aada uga helay kelmadaha guddoomiye Cabdikariim israaciyey: guddi madax bannaan, cadaalad ah, dhexdhexaadnimo ku shaqaynaya, transparency iyo hufnaan la imaan doona, xisaabtan uu ku jiro, samayn doono garsoor dhab ah. Intaas oo kelmadood waa kelmado aada u qurux badan. Waxaan rajaynayaa guddoomiyaha in iyo guddigiisaba Ilaahay inuu ku guuleyn doono inta uu guddoomiyuhu afkooda ku hadla uu sheegay. Waxaan rajaynayaa inaad samayn doontaan, Ilaahay idinku duwo, inaad gar cadaalada qaadaan oo qof walba taagtiisa iyo tabartiisa uu doorashada uu uga qeybgelayo inaad si sax u soo warisaan.
Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo suuhdimaha Cabdikariin Axmed Xasan ayaa ballan qaaday in guddigu dhexdhexaad u noqon doonto ururada siyaasadda iyo weliba xisbiyada soo baxi doona, dalkana ay ka qaban doonaan doorasho xalaal ah oo qof kastaaba uu ku kalsoon yahay.
Annagu waxaan idinka ballan qaadaynaa inaan idin fududayno inaan ururadiina siyaasadeed ay shaqadooda si hufnaan ah oo cadaalada oo dheelitir ah oo niyad furnaansho idinkula shaqayno. Waxaan bilaabi doonaa trainingkiina xataa inaan qayb idinka siino, inaan idiin fududayno inaad bulshada la kulantaan, inaan idiin fududayno inaad codbixiyaashiina u campaign garaysataan, inaan idiin fududayno goobaha doorashooyinka inaad taageerayaashiina keeni kartaan, isku imaantinkiina inaan maaragta qayb ka qaadano, inaan idin tusno inaan cadaalad waxaan ahayn idinkula shaqayno. Annaga dowladda waa na soo magacawday, procedure baarlamaan aan ku nimid, laakiin waxaan nahay guddi madax bannaan. Waa dhaaranay, kitaabka jaamacan gacanta saarnay. Sida aan idinka idin aragnaan u arkaynaa wax alle wixii ururada siyaasadda oo dhan. Marka waxaan rabaa niyad furnaansho, isku imaatin, wada shaqayn buuxda inaad noola timaadaan. Wax allaale wixii aan maqashaan oo xataa annaga aan ku khaldannahay ama aan ka gaabinay inaad na waraysataan, waxaa concern ka qabtaa inaan fiirino.
Marka waxaan rabnaa 100% inaan wada shaqayno.
Guddiga doorashooyinka ayaa sare u qaaday la kulanka daneeyaasha siyaasadda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada si ay dalka uga qabtaan doorasho qof iyo coda oo lagu wada qanacsan yahay. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.